Waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga naceb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan.
Maxamed Cismaan Mire, saxafi weyn oo cariiqa, dalkan dadkii u soo halgamay hore uga mid ahaa, markii dambe akhritaankiina noqday nin dhexdhexaada oo maxaanku rahay saxafiya.
Waxau ahaa qof waxtar weyn u soo geystay saxaafadda Somaliland.
Walaalkeen Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ahaa walaal fiican, wuxuu ahaa suxufi qiimale buu ahaa.
Runtiina ahaa sarkaal booliisa oo khibrad u lahaa mihnada saxaafadda iyo booliiska, waxyaaba badan bay iska matalaan.
Allah u naxariista, waxaa xabaalaha Baqiici magaalada Hargeysa aasqaran loogu sameeyey suxufigii weynaa ee Maxamed Cismaan Mire Sayid, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii iyo aasaasihii telefishinka Horyaal ee madaxa bannaan, kaas oo maalinnimadii shalay ahayd ku geeriyooday waddanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Waxaana jinaasada marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, bahda saxaafadda, aqoon-yahan, bulshada haldoorkooda, bulshadii isugu jirtay wasiirada, madaxda, suxufiyiinta iyo sidoo kale bahda wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ka qayb galay janaasada marxuumka ayaa waxa ay ka warrameen taariikhdii iyo sooyaalkii uu ku suntanaa marxuum Maxamed Cismaan Mire Sayid. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqe ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allahu akbar.
Sida loo naxariisto, waxaa sidaa la sheegay wariye weyn saameyntiisa leh. Anu lamaan shaqayn, laakiin intan dambe aan xukuumadda ku jiray waxaa wariyaasha ugu badan ee ugu saameynta badan leh, inta badan waraysiga iyo inuu mar walba xaaladda halkay marayso doona. Wariye ballaadhan buu ahaa, inta badan dadkana la saaxiiba. Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa laba marxuun, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo suxufigii weynaa Maxamed Mire Sayid, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dalka in badan buu tabaruc ugu soo shaqeeyey. Saxaafigu waxba lagama helo, waa dhexdhexaadnimo iyo ummadda inuu warka u tabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga dirayaa dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo ooridiisii, in Ilaahay samirey baan ka siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyanaya bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Sayid uu ka mid ahaa ragga ugu qiimaha badan leh qaabka ay u socdaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sannadood ugu dambeeyey wax ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay samirey baan ka siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Ilahay inta qabriga ku jiraan ha uga dhigo, inta xayaatil barsakha gub meelo wanaagsan ay ku sugaan maalinta qiyaame Ilaahay ha uga dhigo. Jidka siraad Ilaahay si sahlan ha u mariyo. Maalinta qiyaamahana Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, jannadana guri labadoodaba ha ka siiyo guri. Ilaahay u naxariisto.
Waxaynu leenahay wuxuu ahaa addoon qiimo badan ku lahaa Somaliland, in badanna miidiyaha ka soo shaqeeyey iyo horumarinteedaba. Runtii aad iyo aad loo xasuusan doono, aad iyo aadna loo og yahay.
Raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u nimid gooridoodii inaynu ku tukanno, u ducayno Maxamed Cismaan Mire, saxafi weyn oo cariiqa oo runtii aad iyo aad dalkan dadkii u soo halgamay hore uga mid ahaa, markii dambena aad iyo aad dadkii u ololeynayey xisbigii maxaanku Kulmiye ahaa, markii dambe akhritaankiina noqday nin dhexdhexaada oo maxaanku rahay saxafiya oon xisbina markaa ka tirsanayn, laakiin jecel inuu xaqiiqada iyo runta kolba ummadda u muujiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaynu galabta halkan ku aasnay laba marxuum, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi iyo wariyaheennii weynaa Sayid Mire Cismaan. Ilaahay labadaba ha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Anoo ku hadlayaa afka qoyska labada marxuum, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaab iyo ehel dadkii ilaa xalay qurbe iyo waddanba inagala soo hadlayna tacsideynayey, ugu horeeyo safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, oo Sayid ilaa xaaladdiisii xanuun iyo markay geeridu ku timidba hawl weyn ka qabtay. Dhammaantiin waan u mahadnaqayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Sayid Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka xaqu u yimi.
Xaqii Ilaahay baa u yimi, geeriduna waa xaq. Marka horena abuuritaanka Ilaahay baa leh, marka dambena Ilaahay baa leh, labadaba Ilaahay baa inagu leh. Noloshuna waa nimcooyinka Ilaahay, geeriduna waa xaq. Marxuumka aniga waxaannu isnaqaanay ama aqoontayada ugu badanay ay ahayd 30kan sannadood ee ay Jamhuuriyaddan Somaliland jirtay. Intaba waannu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan u naxariista, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga naceb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan.
Waxaan maanta taasitiina yaroo diraynaa walaalkii Sayid, Allah u naxariisto. Halkaas waa meel la wada marayo, waa lagu kala horeynayaa uun. Waxay ummaddiisu ka marakacaysaa Ilaahay ummaddiisa iyo, maxaan ku rahday, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii garanaysaba wanaaggiisii iyo bulshada dhexdeeda wixii qiimihii uu ku lahaa. Taasaa ah markhaatiga Ilaahay waxa weeye ummaddiisa, maxaan ku dhahay, adduunyada joogta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo rawdat min riyaad aljanna. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu cibro ku qaadanno. Da'yarta mihnadda saxaafadda ku jirtaana ay dee taariikhdiisa iyo waxa weeye wixii uu ka shaqaynayey ay raadkiisa hayaan oo ay wax ka faa'iidaystaan.
Waxaanu ahayn saaxiibo aad iyo aad isugu dhow oo kaftan wadaag leh oo sheeko wadaag leh oo isku miisa markay meelaha isugu yimaadaan runtii, oo dadka iska xigaanu ahayn. Dhinaca kale marka laga eegana, kolley dad badan isuma kaya aqoon. Annagu Sayid family baanu, qoys hoosaanu nahay Sayid ahayn. Manu ahayn nin reer Hargeysa ah, wuu asalkiisunba ka soo jeeday, laakiin nin reer Burcaa buu ahaa, weliba tuul ahaana tuulada Jaamac Qabar la yidhaahdo ka soo jeeda. Anigu maanta waxaan ka mid ahay runtii dadka dee tebi doona Maxamed Sayid, tebi doona qoys ahaan iyo saaxiibnimo ahaan, mid walba u tebi doona ayaan ka mid ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkaa u dooray inuu uga dhigo meel ka wanaagsan tanuu ka tegey ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Marka u horraysa, Ilaahay baynu u weydiinaynaa naxariis waasica, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ku mannaysto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tarakadii uu ka tegey, khaasatan carruurtii, sawjadii uu ka tegey, qaraabadii uu ka tegey iyo guud ahaan axbaabta uu ka tegey iyo bahdii uu ka mid ahaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba, inuu Ilaahay samir kaamila ka siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Innagana Ilaahay dabadiinnama fitneeyo.
Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa halkar, wuxuu ahaa haladayg, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay runtii soo saarista saxafiyiin badan oo maanta dalkeenna ka shaqeeya. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhismaha hay-adaha warbaahinta, hadday noqoto madbacadda qaranka dowladda oo qayb weyn runtii uu ka ahaa tacabkii la geliyey. Wuxuu ahaa hal abuureh u abuuran inuu waxa uu niyaddiisa ku jiro ay guulaysato. Anigoo dareemaya runtii culayska ay leedahay shaqo kelida aad qabanayso. Sayid habeenkii suukaaya dambeysay cisbitaalkaan ugu tegey, waan u sii duceeyey. Ilahay waxaan uga baryay inuu jannada firdawsa geeyo.
Waxau ahaa qof waxtar weyn u soo geystay saxaafadda Somaliland, qof dalkiisa abaal u soo galo, u soo halgamay, qof wax badan kusoo kordhiyey mihnada saxaafadda Somaliland. Marka koowaad waxaan ka tacsidinayaa qoyskiisa, caruurtiisa, ubadkiisa, bahda Horyaal TV, dhammaan saxaafadda Somaliland oo dhan iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, ka baryayaa inuu ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo abaalkii iyo waxtarkii ummaddiisa u geystay.
Annagu waxaanu soo wada shaqaynay 7 sannadood oo anuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii wargeysyada Dawan Media Group. Runtii muddadii uu halkaasi joogay wuxuu ka sameeyey hal abuurkii bini'aadan samayn karayey kii ugu badnaa. Waxaanu hayn 18 qof ayuu ku dhaxlay wargeyskii Maandeeq. 18 qof aanu tafatire u ahaa. 18kii qof wuxuu kaga tegey 77 qof. Wargeyska oo madbacadda qaranku u daabacdo wax soo saarka wuxuu gaadhay inuu ka maarmo madbacaddii qaranka. Waxaanu halabuurkiisii dowladdii markaa jirtay Axmed Siiraanyo uu la galgashay. Wuxuu noo keenay madbacad casriya oo ballaadhan oo iminkana wargeysku ku shaqeeyo, xataa wargeysyada kale sii daabici jirtay.
Walaalkeen Maxamed Cismaan Mire Sayid naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Wuxuu ahaa walaal fiican, wuxuu ahaa suxufi qiimale buu ahaa. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaanba bahda saxaafadda iyo dhammaanba, maxay ahayd, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelka Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa bahdii ay wada shaqaynayeen. Sidoo kale waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa
Gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Afrika, Goodwill Ambassador, oo ay walaalo dhowna ahaayeen, wada shaqayn jireenna, Doctor Mahad Daahir Faarax Jiro, oo iyada lafteedu jeclaan lahayd halkan inay timaado, iyada lafteedu aan joogin. Sidoo kale dad fara badanoo waxaa jira qoyskiisii ka mid ahaa oo iyaga laftooda aan halkan iman karin, jeclaan lahaa aaska inay ka qayb galaan, laakiin duruufuhu u saamixin. Waxaan mar kale ka tacsiyadeynayaa dhammaanba Somaliland oo dhan oo uu ka baxay. Waxaana leeyahay Ilaahay midigtiisa, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Faman suxsixa cani nnaar waudkhilna aljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Allah u naxariisto saxafigii weynaa, guddoomiyihii Horyaal TV, oo ahaa nin aad u qiimo badan. Qabriga Allah u nuuro, qoyskii iyo qaraabadii ehladii ka tegayna samiriyey baana Allah ka siiyo. Dhammaanteenna waxaynu maraynaa waddadaas baynu maraynaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga uga dhigo god ka mida godadka jannada, dembigiisana u dhaafo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Maxamed Cismaan Mire Sayid oo in muddaa nagala shaqaynayey ama anuguba yimiba isagoo ka tirsan bahda wasaaradda warfaafinta. Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, suxufi ruux cadda ayuu ahaa, in badanna ka soo shaqeeyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iminkana mulkiile ka ahaa TV-ga madaxa bannaan ee Horyaal TV. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiri imaana ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin hadba halka uu joogo si cadaaliya oo cadaalada ugu shaqeeya. Waxaan maanta halkan uga ducaynayaa isaga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu cawil celin ka siiyo ubadkiisii iyo ooridiisii oo aanay nolosha ku tabin maanta geeridiisa kadib, aanay dhibaatoon oo aanay tabin. Waxaan rajaynayaa in hal abuurkiisii aanu hagaasin oo TV-gii iyo shaqadii kale uu ka tago dhamme ay guulaystaan.
Wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Sayid nin dhiirasho iyo ku dhaca leh runtii marka ay tahay jiritaanka Somaliland iyo mihnada saxaafadda, maadaama duruufo fara badan oo kala duwan uu u soo maray. Wuxuu ahaa raggii saaska u aasay runtii ama buddiga u ahaa markii dalku xoroobay mihnada saxaafadda, maadaamuusan hore soo sheegay ka horna ahaa nin halgamaaya, runtiina ahaa sarkaal booliisa oo khibrad u lahaa mihnada saxaafadda iyo booliiska. Waxyaaba badan bay iska matalaan aqoonta habqoraalka iyo su'aalaha iyo waxyaabahaasi. Runtii waxa uu noloshiisa kusoo dhammaystay ama 30kii sane ee Somaliland xor tahaydba uu ku soo jiray mihnada saxaafadda, oo runtii door muhiim oo ka soo qaatay intii uu maamulayna. Runtii dadkii ay soo wada shaqeeyeen, hadday noqoto wargeyska Dawan iyo hadday noqoto telefishinka Horyaalba, runtii waa ay qeerayaan maanta haldoornimadiisii iyo dhibirsanaantiisii iyo runtii siduu isugu wadi jiray dadka iyo saxaafadda guud ahaanba. Maxamed Cismaan, Allah u naxariistee, muddo kooban buu xanuunsanaa. Duruufaha dalka jira inuu la wada socono, xanuunka ayaa kusoo booday, Addis Ababa la geeyey, Addis Ababa ku geeriyooday. Maantana aaskiisii baynu joognaa runtii xabaalaha ee Baqiic. Waxaan Ilaahay uga baryayaa isaga iyo wixii ummadda islaamka ah dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolna inuu Ilaahay uga daba naxariisto.